Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilhantiinbaa meel kastoo aad ka joogtaan carre ideg, kusoo dhawaada warkii telefishinka Somali Channel. Qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: Wariye Jaamac Dabaraani ayaa maalintii shanaad ku xiran magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana is soo tarayaa baaqyada loo dariyo Puntland ee looga codsanaya sii deyntiisa. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa xilli hore sheegay inuu ilaalinayo xorriyadda hadalka uuna ku ilaalinayo dastuurka. Waxaan idiin haynaa warbixin aan idinka diyaarinay. Bulshada ku dhaqan magaalada Badhan ayaa cambaareeyay xarigga wariye Jaamac Dabaraani oo maalintii shanaad ku xiran magaalada Garowe, waxaana ay si naxariis leh madaxweynaha Puntland uga codsadeen in la sii daayo. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliyana maanta waxay ansixiyeen hindise sharciyeedka maalgashiga shisheeye. Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykankana waxay uga mahadceliyeen suldaanka dalka Cumaan taageerada uu mar walba siiyo ummadda Soomaaliyeed. Odayaasha iyo ganacsada dhinacyada magaalada Gaalkacyana waxa ay wadaan dadaal ay ku joojinayaan xiisad shalay ka dhalatay dagaal ka dhacay magaaladaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan warka idinkugu hayaa ee u diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.